Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo xalayto ka dhacay deegaamo dhaca gobolkaasi Bari ee Puntland, halkaasi oo lagu duqeeyey kooxaha argagixiso ee ku dhuumaaleysanaya dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad ee gobolkaasi. Sida wararku ay tibaaxayaan, duqeymahan ayaa ka dhacay deegaamo hoostaga gobolkaasi, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Shibaa, kaas oo duqeymaha ay ka dhaceen laguna beegsaday xubnaha kooxdaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada howlgalka la dirirka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in duqeymaha lala beegsaday xubno ka tirsan ururkaasi argagixiso ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee ku sugan deegaankaasi Shabaab. Sida uu sheegay, howlgalka ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsanaa kooxdaasi, kuwaasi oo la sheegay in la dilay sidoo kalena la gubay gaari ay wateen, kaasi oo ahaa gaarigii sahayda u qaadayay 30kaasi xubnood ee kooxdaasi ka tirsanaa ee ajaaniibta ahaa. Laba duqeen oo ka dhacday deegaanka Shabaab ee buuraleyda Calmiskaad waxaa lagu dilay in ka badan 30 Daacish oo ajnabi u badan, iyadoo la gubay gaarigii saadka u wada, ayaa lagu yidhi bayaankii kasoo baxay Puntland. Ugu dambeyn, bayaanka kasoo baxay maamulkaasi Puntland ee uu hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu sheegay in tirada xubnaha lagu dilay howlgallada ka socda dhulka buuraleyda ah Calmiskaad ee gobolkaasi Bari ay gaarayaan ilaa iyo 200 oo xubnood oo ka tirsan kooxdaasi argagixiso ee dhulka buuraleyda ah diriirteedu ay ka socoto. Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa isagoo si weyn kaga qayb qaadanaya dagaalkan, isagoo dhowr jeer fuliyey duqeymo xagga cirka ah oo uu la beegsaday xubno ajnabi ah. Dhowaan ayay ahayd markii Trump uu ka dhawaajiyay inuu amray duqeymo xagga cirka ah oo ay geysteen diyuuradaha Mareykanka ah, kuwaasi oo ka dhacay dhulka buuraleyda ah, halkaasi oo lagu dilay ku-xigeenka kooxdaasi argagixiso.